Kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay maalmihii u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ee maamulka Puntland ayaa waxay sababeen isu socodka gaadiidka oo hakad galay iyo weliba burbur ku yimi wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo muddo 7 sano ah aan la dayactirin. Taliyaha laanta ilaalada socdaalka wadooyinka ee taraafikada gobolada Sanaag iyo Highland, Mudane Maxamuud Aw Cali Aadan, ayaa arrintaasi uga warbixiyey Kalsan TV, waxaana uu sheegay in arrinta ugu weyn ee dhibaatada wadooyinku ay tahay burbur ku yimi wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, isagoo sidoo kale guud ahaan uga hadlay si guud uga hadlay wadooyinka iyo dhibaatooyinka shilalka deegaanada Puntland. Ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in caqabadaha deegaanadaasi ka jira iyo weliba kuwa wadooyinkuba ay yihiin kuwo aan mas-uuliyad la iska saarin, isagoo xusay taliyuhu in Puntland ay u baahan tahay in wax laga qabto arrimahaas. Ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay, cod dheerna ku diray, in dadka gobolka Sanaag ay isku tashi dib ugu bilaabaan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, isagoo fariin u diray madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba golihiisa xukuumadda, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland in loo dib loogu kaco wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Taliyaha laanta amniga wadooyinka ee taraafikada ciidanka gobolada Sanaag iyo Highland, Gaashaanle Maxamuud Aw Cali, ayaa arrimahaasi isagoo ka hadlaya waxa uu sidoo kale uu ka hadlay mas-uuliyadda wadooyinka.
Waxaa soo badatay laydh mamnuuc ah. Dadkii dawlad arki jiray ama foolasha maroodiga iyo wiiisha iyo bal aan laamiba dee u soo bixi jirin, haddeerna la wada wato kuwa dawladda iyo shacabkaba oo soo lara, waana waxa shilalka sababa. Shil baa dhacaya habeennimo, la baari maayo. Taraafikada waa uga digaya, waa uga digayaa taraafikada. Hadday shil habeennimo dhaco, waa in baabuurka la baaraa indhihiisa, waayo wuu dawakinayaa wixii ka hor yimaadaba. Layrarkaa waxaanu ka sii daynaynaa wacyigelin, aniga iyo madaxda iga sarraysa taraafikada ah iyo kuwa amniga oo jooga waddooyinkaba. Ha la qabto, muddana ha la siiyo ay iskaga furaan, waayo ummadda mas-uul baynu ka nahay. Inaynu halligno ma aha. Tijaari weeye, dibaddaan kala imi, war wax suurtagala maaha. Wixii aynu arki jirrayba waa ka tagnay. Maxaa sharciga dadka ummadda aynu ku xukumaynaa marka muxuu yahay? Wixii horeba waa laga tegay, cusbaaba meesha yaalla. Socodkiibaa mamnuuca. Meel shil u badan yahay haddaad aragto, shaqaan ka jirin, run shaqaan ka jirin, ama xawaaraha ku badan ama layrkaasaa ku badan ama iska socaa ku badan. Ummadda Ilaahay dar Ilaahay ha loogu shaqeeyo. Baabuurta layrarka iyo baabuurta wakhtiga roobka xamuulka ah oo waddada goynaysa in wax laga qabto weeye. Wadajirna aynu isugu nimaadno ama gaadiidkaa jara. Togaguna way xirmaan oo baabuurtay celiyaan saacado. Hadda toga ka sokeeya Madigale 6 saacadood buu xiraa roobkii u dambeeyey. Dayac ayaa ka muuqda, dhib baa ka muuqata. Qofka dareen wadananimo qaba runtii way gubaysaa. Laamigana wuxuu jiitamayey muddo muddo. Anigu wax uga qorshaysan dowladda aan ka tirsanahay ma garanayo, laakiin fariin waxaan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada ka soo jeeday labadan gobol, waxgaradka, aqoon-yahanka, in gacmaha la isqabsado dowladda iyo shacabkaba, waddadanna loo taliyo. Fikirkayga Maxamuud ahaan waxaan qabaa wakhtigii la bilaabay waddada tan haddaannu qaadan lahayn Garweyn iyo Mudaraq oo ilaa Baran maahae Ceerigaaba socon lahayn, way noo dhammaan lahayd. Dadka deggan labadan gobol 15 milyan baa lagu qiyaasaa. Min $1 haddii la bixiyo, war waa isku tasho. War laamigu miyaanu inoo samaysmaadeen? Tan Sheerbi iyo Dhaharina way inoo samaysmi lahayd. Tan Buraan ka soo baxda Ceeldaahir ilaa Buraan, war innagaa samaysan karra. Marka hore bal dowladduun inta afka lagu taagin, war innagu miyaynaan dad ahayn jira oo fekeraya? Miyaynaan ahayn? Hadalka waxba yaanu ila sii durkin. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa miidiyaha.
Taliya, waxaa ka timi kormeer, waxaana jira khatar dhinaca roobabka ah sidaa sheegaysid. Wadada Mindigale saacado badan bay xirnayd, Baran iyo isu socodka ilaa Hadaaftimona dhibaato badan baa ka jirta xagga.
Wax shila lama jiraan oo dhinaca
Waxa shilalka khasbaabo horta waa sida tan, laakiin waxaan ka hadlayaa mar walba oo waddadan la sameeyo xilliga roobku wuu jaraa waddada tan laamiga la saarayna.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli shilalka deegaanada Puntland ay roobabku sii badanayaan, iyadoo ay maalinimadii shalay jirtay in xildhibaan uu la gudoomay gaari, islamarkaana ay jiraan arrimo badan oo la xiriira wadooyinka oo burburay iyo weliba roobabka oo saameyn ku yeeshay. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.